Waxay guddida guud ee beelweynta Abubakar Muuse u aqoonsatay in musharaxiinta kale ah Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, Cabdiraxmaan Maxamed Aar, Maxamed Ismaaciil Jaamac ay yihiin musharaxiinta rasmiga ah ee keliya ee beesha Abubakar Muuse ku matali doona doorashada 2026-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahan maanta aynu fadhinaa wuxuu inoo leeyahay muhiimad gaar ah, waayo waxa uu ka hadlayaa doorashooyinka iyo matalaadda beesha Abubakar Muuse oo sannadihii u dambeeyey aada moodo inay hoos u dhac weyni ku yimid. Sidaa aada la wada socotaan, doorashooyinku waa fursad ay ummad ama beel ku xaqiijiso midnimadeeda, codkeeda iyo awooddeeda siyaasadeed iyo saami qaybsiga ay ku dhex leedahay bulshada kale la nooshahay. Sida in badani ay og tahay, shirkan oo kale ah, kan maanta aynu fadhino oo kale ah, ayaa qabsoomay sanadkii 2005-tii horraantiisii. Waa muddo maanta laga joogo 20 sano. 2005-tii buu shirkaasi qabsoomay, maantana waa 2025-kii. Guddi Abubakar Muuse samaystay oo annaga oo kale ah, mandate-kaanu maanta haysanno oo kale ah, ayaa shirkaas qabatay. Waxaana taariikhi ah oo inuu aabbahay Ibraahim Mooge Xirsi uu guddidaasna hoggaaminayey, go'aankaasna uu isagu ku dhawaaqay. Alla naxariis waasacaa siiyo aabbahay iyo waalidiinteennii intii inaga hoosaysa maanta. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo masiiri ah oo Abubakar Muuse loogu qaybiyey laba garab si garab kastaaba u soo saaro xildhibaano. Qaab dhismeedkaas Abubakar Muuse loo qaybiyey waxaynu ku gallay dhowr doorasho oo kala dambeeyey, oo igu horreysay tii dhacday isla sanadkaas 2005-tii aynu ugu codeynaynay xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo Weli Axmed Xaawa. Labadaa xildhibaan ee inoo sharaxnaa, hal xildhibaan golo deegaan ayaa inooga soo baxay oo aynu ku hal golo baarlamaan, sorry, golo baarlamaan ayaa inooga soo baxay oo ahaa Cabdiraxmaan Cismaan Caalin. Doorashadii dhacday ee taa ka dambeysay 2012-kii waxayana aynu ku gallay sidii Abubakar Muuse u qaybsanaa ee ahayd labadii garab, waxaana aynu ku helay hal xildhibaan golo deegaan oo ahaa Axmed Siyaad. Intaas wixii ka dambeeyey, nasiib darro, waxaa bilaabmay khilaafaad soo kala dhex galay garab ka mida labadii garab ee reerku u qaybsanaa, khilaafkaas oo sababay burbur ku yimaad garabkaas dhisnaa. Isla burburkaasina wuxuu sababay inuu saameyn ku yeesho garabkii kale ee Abubakar Muuse. Halkaa marka ay marayso, waxay ku dhowaatay heer Abubakar Muuse midnimadiisii ay burburto. Haddaba guddida guud ee Abubakar Muuse, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda uu farayo xeerka guddida guud ee aanu ka dhaxalay guddiyadii naga horreeyey, kaasoo ah isku haynta, adkaynta midnimada Abubakar Muuse, waxay bilowday shirar isdaba jooga oo ujeeddadoodu tahay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee hadheeyey beelweynta Abubakar Muuse. Sidaa daraaddeed guddidu waxaa ka go'aana in la helo doorashada inagu soo aadan 2026-ka, haddii Allayna gaadhsiiyo, afar xildhibaan oo Abubakar Muuse inaynu geyno golayaasha waddanka looga taliyo. Guddidu markay aragtay in aan lagu faa'iidin doorashooyinkii hore ee dhacay, waxay garwaaqsatay inay habboon tahay in la baadho sababta keentay fashilka intaas leeg. Sidaa marka ay tahay, guddidu waxay go'aan ka gaadhay arrimaha taagan xallintooda iyo jihaynta guud ee beesha. Go'aanka guddida ka socota guddida guud ee beelweynta Abubakar Muuse, ku socota dhammaan beelweynta Abubakar Muuse, og salaadiinta beelweynta Abubakar Muuse, og cuqaasha beelweynta Abubakar Muuse, og dhammaan ardaayada beelweynta Abubakar Muuse. Markaanu aragnay in guuldarrooyinkii inaga soo gaadhay doorashooyinkii 2005, 2012, 2021 ay hoos u dhigtay sumcadda beelweynta weyn ee saddexda ardaa ka kooban ee Abubakar Muuse. Markaanu garwaaqsanay in wax walba laga horraysiiyo midnimada, isku haynta iyo wadajirka beelweynta Abubakar Muuse. Markaanu ku qanacnay tirada kaadharhka codbixiyayaasha ee beelweynta Abubakar Muuse ay maanta haysato.
Markaanu la tashannay dhammaan salaadiinta, cuqaasha, culimada, guddi musdambeedkada reerka iyo guddi hoosaadyada ardaayada, markaanu la tashannay musharaxiinta beelweynta Abubakar Muuse, laga bilaabo maanta oo taariikhda bishu ay tahay 21-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxay guddida guud go'aamisay qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, waxay guddida guud ee beelweynta Abubakar Muuse u aqoonsatay in musharaxiinta kale ah Khaalid Ismaaciil Foodhaadhi, Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil, Cabdiraxmaan Maxamed Aar, Maxamed Ismaaciil Jaamac ay yihiin musharaxiinta rasmiga ah ee keliya ee beesha Abubakar Muuse ku matali doona doorashada 2026-ka. Afartaa xildhibaan ayay guddida guudaha Abubakar Muuse aqoonsan tahay, beelweynta Abubakar Muusena afartaa nin ayuunbaa matalaya insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, si looga hortago in khilaaf dambe soo baxaan mustaqbalka, taa waxaynu kaga jawaabaynaa inaan mar dambe khilaafaadkii horey noo burburiyo aanay nagu soo noqonin. Waxa aanu faraynaa guddiyada reeraha in ay samaystaan xeerar iyo shuruuc ay ku dhaqmaan kuna soo celiyaan guddida guud iyada oo qoraal ah oo saxeexan. Guddida guud waxay go'aamisay in Abubakar Muuse loo qaybiyo sidan soo socota: ardaaga Muuse Dhimbil iyo reerka Axmed Dhimbil inay siyaasad ahaan midoobaan oo saa isku raacaan, labadooda xildhibaanna sidaa ugu wada codeeyaan. Aan ku celiyo, waa ardaaga Muuse Dhimbil iyo reerka Axmed Dhimbil ba'yu. Qodobka labaad, ardaaga Aadana Bokor iyo reerka Maxamed Dhimbil sidaasay iyaguna labadooda xildhibaan kusoo wada saaranayaan. Wabilaahi towfiiq, shirkeenna saasuu noogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.